Ninkan aad sawirkiisa arkaysaan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Sayid Sadiiq ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu madax ka yahay UN Women Soomaaliya ayuu madax ka yahay, ninka ugu sarreeya waa ururka haweenka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Hadda ogow, waa nin, ma aha dumar. Waxaa madaxda ka ah ururka haweenka. Haddaba waa maxay ururkaani? Maxay qabtaan? Ma dumarka Soomaalida ah ama Soomaaliyeed ayay u shaqeeyaan? Maxay qabtaan? Maxayse u qabtaan dumarka? Yagu uma shaqeeyaan dumarka Soomaaliyeed, shaqa dumarna kama shaqeeyaan, laakiin magaca ay wataan unbaa UN Women ah. Haddaba maxay qabtaan? Shaqooyinkooda waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano diverse sexual orientation ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah gender identities and expression ayaa ka mid ah. Waxay kaloo la shaqeeyaan LGBT gana way la shaqeeyaan. Saddexdooda shay markaa midba gooni u dul istaagto, waxaad arkaysaa waa wax isku soo laabanaya, isla wax bayna noqonaya. Saddexdooda waa isku shay weeye. Midda ugu horeysa oo sexual diversity-ga ah waxay u laabanaysaa qadiyadii LGBT-ga u laabanaysaa, qofka sida uu dareemo iyo cidda uu doono iyo sida uu doono inuu ola macaamili karayo. Gabadhu hadday gabar kala doonto inay iska guursan karto, ninka hadduu nin kala doono inuu guursan karayo, inaysan xad jirinin, cidba ciddii ay doonto inay la, maxaa la yidhaahdaa, istimtaac la samayn karto. Midda labaad, genderkuna wuxuu noqonayaa sida uu qofku isku arko iyo sida uu isku soo bandhigo wey. Haddii ninku uu isku arko inuu dumar yahay, genderkiisu waa dumar. Dharka dumarkuna waa expressionka, sida loo arkayo. Dhar dumar markuu xirto, asaguna uu dumar isku arko, dumar buu noqonayaa genderkiisu wey. Identitygu waa sida uu isku sheego, expressionkuna waa sida uu usoo bandhigo markii uu dadka dhex marayay magaalada wey. Midda ugu dambaysan waxaa weeye LGBT-ga la shaqeeyaan wey. Haddaba marka saddexdaas shaqo oo UN Women ay samayso, ma ka dhex arkaysaan wax dan u ah dumarka yaga, wax dan u ah gabdhahanaga, wax dumar leeyahay u qaasa meesha ma ka dhex arkaysaan? Maya. Ninkan dalka marka uu joogo, sawirkaan arkaysaan waa isagoo dalkii jooga oo madaxdii la sawiran. Kan waa isagoo meel dambe oo ra-iisul wasaaraha kasoo muuqanaya. Aad ayuu ninkaan ooga dhex muuqdaa siyaasada Soomaalida. Dadku naguna ma yaqaanaan, keliya waxay yaqaanaan ergeyga Qaramada Midoobey Soomaaliya usoo dirtay unbay yaqaanaan. Qof Qaramada Midoobey ninkan baan ka naqaanaa. Haddaba Maxamed basuu tagaa? Maya, meel buu tagaa. Halkaana waa Garoowe, isagoo Garoowe jooga, isagoo Siciidani ag fadhiya, isagoo Siciidani gadaashiisa socda, isagoo Garoowe jooga, meel walba wuu tagaya. Midaan waa isagoo Hargeysa jooga, madaxda reer Hargeysa la kulmaya. Hargeysa aad buu tagaa, Kismaayuu tagaa, Baydhabuu tagaa, meel walba wuu tagaa. Sababtaa ninkaan idiin barayo, mashruucaan doonayo inaan dib idinkaga sheegoon soo wado, maadaama aanan wax walba sheegi karinin, si aan isugu kiin xiro, introduction bay idin tahay. Ninkaan barta. Xafiiska ninkaanuu ka shaqeeyo waxaa ka hoos shaqeeya organisation aad u tiro badan baa ka hoos shaqeeya. Qaar dadka gaalaysiiya, qaar dadka qoomaluud ka dhiga baa ka hoos shaqeeya. Awood xoog leh ayuuna leeyahay, waana meesha ummadeenna iyo diinteenna looga soo duulay, waa xafiiskan wey. Midiin sheega meesha loo kaga soo duulay xafiiska ninkan wey. Hoos baan idinkugu sheega sooma. Meel walba oo gabdhaha iyagu taagan yihiin uu dhex taagan yahay. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood isagoo boqolaal gabdha ah, tobanaan dumar ah Soomaaliyeed keligii ku dhex jiro nina, sida sawirkan oo kale, sida sawirkan oo kale iyo kuwo kaloo aad u tiro badan. Wuxuu inta badan la socdaa dumarka. Waxaa inta badan la sheegaa in laga shaqaynayo shaqa dumar. Waxay leeyihiin buugaag ay qaybiyaan oo dadka loo qayb, iskuullada la geeyo. Waa arrin aad cajiib u ah weeye. Marka bal qaybta kale hadhow markaan ka sheekeeyo midaan ima weydiin doontaan oo odahan ka warwareejinaya waxa aan doonaya inaan idiin sheego mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamayaa meel walboo joogtaan iyo si walba idiin maqlaysaanba.